Waxaan guursanayaa wiil askariya oo waxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan ku guursan waayo, anaa guri Warsangeli leeyahay, anigoo ku guursada wiil askariya waa inaan ku guursadaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Doofaarka ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Gabdhahan waa gabdha Isaaq, meeshuna waa Ceergaabo, gurigana Warsangeli ayaa leh. Gabdhuhu waxay leeyihiin wiil askari ah oo ciidanka Somaliland ka tirsan ayaan gurigan ku guursanhayaa oo aan ku aroosanhayaa. Haddii aan ku aroosan waayo, maradayda hoosteeda naagba kuma jirto, ayay gabadhu leedahay. Guriga ayaa iska leh Warsangeli. Sanadkaan ku jirno waa sanadkee? 2025-ta ayaan ku jirnaa. Xilligaas ayaa reer reer kale gumaysanaya, xoolihiisi ka qaata. Warsangeliyow, dhul aan waxba idinka jirin ayaad ku dirirtaan oo idinkaa isku laynhaya meel bannaan, kuwana meelo kale ayay ku dagaalahayaan oon waxbaba loo ogeyn. Sidaa daraaddeed meeshan idinka ayaa iska leh. Dhulbahante hartinimo unbu kusoo hiilin mooyaane, dhowr qoys baa ka deganay. Waxaan leenahay Warsangeli, guryihiinni ina waxaa lagu qortay Nuura Afcad, ina foodleyda yararkaa waxay leeyihiin nin baan ku guursan oo waan ku aroosani. Talow dhiigga maa laga bixiy Warsangeliw? Talow jidh kuma dhaqaaqa miyaa? Talow balaha bulshada markay ku arkaan waxyaalahan ma jirjicoodaan miyaa? War waxaan Warsangeliyow waa dhammaan doonaa. Hadhowna ilma adeertu waxay iskugu imaan doontaa meelaha kafayga fadhi ku-dirirka. Raggu wuu kaftami doonaa, waa la wada hadli doonaa, kaftanka wuu idinka xidhnaan doonaa, wiil keyrkiina lama kaftani doontaan. Waar waxaad gaadhi doontaan heer layna dhaho Warsangeli xun baatee maxaad sheegi layna dhaho. Adeer Warsangeli ow, sidan waa inaad si iskaga beddeshaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabnaa qodobkaas iyo kuwo kaleba inaan ku falanqaydho halkan hadduu Rabbigu u idmo. Maalintii ugu dambeysay nimankii Soomaalidiidka ahaa weerar xooggan ayay soo qaadeen. Weerarka ay soo qaadeen ayagu waxay sheegeen, wasaaradooda gaashaandhigga waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo abaabulay dagaalkan, niman huwa la dhahan ay soo weerareen, aana jebinay, hubkoodii aan qaadanay, maxaabiistoodii aan qaqabsanay. Maalmahan dhanba baraha bulshada waan ka fadhiyi laanahay, xaar iyo dhuuso wax u eg ayaa saa u yaacahay oon ka fadhiyi laan. Sidaa daraaddeed hal waxaan leeyahay ree SSC, halka kalena Warsangeli baan dhihi doonaa. Midka SSC aan leeyahay aan ku horeeyo, ayaga ayaa gacanta midiga, ayaga ayaa wax la dhihi karaa, ayaga ayaa rag rag iska celiya oo indhe. Warsangeli ma naqaano wax sika markay qur-aan isa soo saaraan oo soo bogsadaan kabacdi maan wax dhihi karnaa, kumana sii fogaanayno. SSC nabad bay raadinaysaa, waxayna caalamka, dowladda Soomaaliya, Midowda Africa ay u direen in ay nabadgelye rabaan, nabadgelyana ay kula noolaadaan maamulka Soomaalidiidka. Balse yaa kaa akhrisan baa taani. Ninba hadda kahor wuxuu yihi 114-tan xifdisana, yaa kaa akhrisan baa taala lagu. Hadda nabadda aad sheegaysaan yaa idinka qaadan raba? Yaad u sheegaysaan? Maalinkaad nabaddaa ku dhawaaqdeen, maalintaad maxaabiistoodii 25 sii dayseen ayay weerar soo qaadeen. Sidaa daraaddeed nimankan axdi male, warna kama qorno, kama qormo. Annagu haddii aan nahay Soomaali weyn oon fiirina Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha kaleba, haddii aan nahay Macal Raxan weyn, nimankan markaan fiirina waa maahmaahda dhaweey hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roon, dhan loo qaato male. Midda kale isma qabtaan, odayaalla male, xumaantana iskama celiyaan. Soomaalida dhan inteeda kalena waxay u arkaan in ay tahay cadowgooda. SSC ow, idinma dayn hayaan, wax la dhaho dayn ma jirto, weerarna idinkama dayn hayaan. Soomaali waxay tidhi nin naagtaada u baahan oo raba gabadhaada laguma karo haddii aad siiso. Nimankan waxaad idinku ka hadlisaan iyo waxay ayagu rabaan way kala duwan yihiin. War gurigaadii baa la sheeganhayaa, oo dhul kale haddaad SSC tahay baa la sheeganhayaa, oo dhul adigaba xaggoo kaasi oo yoocada la dhaha lasii sheeganhayaa.
Oo MJ degaan nimankan. Sidaa daraaddeed nimankan waxa ay rabaan iyo waxaad rabtaan wuu kala duwan yahay. Nimanku waxay idin arkaan idinka dhanba inay idin leeyihiin Ilaahay ka sokow. Sidaa daraaddeed nin shantaadu inse kaa reebin waxaa kaama reeba ahayd, shantaadu niman kaa reebin wacad kaama reebo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer SSC, idinma dayn hayaan, nabadna kuma karisaan. Gamcihiinaad ku suuliseen marka hore isku dhaafiseen, haddana gamcihiina ku suuliya, haddana gamcihiina ku baabiiya, haddana gamcihiina ku cadaaba, iska celiya nimanka nimayo. SSC away, Firdhiyo away, Garaad Jaamac Garaad Cali away, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil away, Garaad Soofa away, dhammaan away. Waxaan idiin sheegahayaa idinma daynhayaan kollabe. Horta reer SSC hal nina ugu aqli badan, nin oo ma aho wax qariyana, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilahay ka raalli noqo ninkaas, nin aad u aqli badan wey. Wuxuu dhahay: "Dhulbahantow, nabad ma jirtee, yaan laydin sirin." Waxaa xaqiiq ah taasaa taagan, waxaa xaqiiq ah taasaa taagan. Waryaa nimankan wax la dhaho nabad, wax la dhaho islaamnimo, wax la dhaho tol, ilma adeerayaalooyinow midna ma rabaan. Saa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin ree SSC, nimankan dhan loo qaado male. Niman yahow, yaan laydin sirin, nabad wax la dhaho ma jirto. War hubkiina diyaarsada oo ciidan garooma intaad cagaf aad ku xaadhaan meelaha garoonka agtiisa, garooma waaweyn intaad furtaan ood garoommada aad biyo ku rushaysaan ood ka dhigtaan meel maxaan ku dhahaa ee bannaan oon geed lahayn, kusoo tababara ugu yaraan 5000, 10,000 oo askari kusoo bara ree SSC ku tababara. Nin kasta oo ree SSC oo qori qaadi kara oo sanadkiisu 60 sano ilaa 18 sano inta u joogta ha tababartaan, haba tababartaanba, kayd ahaada sida ilitiri oo kale. Waxa deris idinla ah bini aadan ma aho, wax idin daynaya ma aho, wax hadal maqlahaya ma aho. Keliya waa meesha iyagu ay rabitaankoodu ay ka galaan ayay rabaan inay u suuro gasho. Nimankan Soomaali weyn baa kari weyday, hadal baa lagu kari waayey. Meel aqli galo ama meel hadal galo maleh, meel xabad gashay leyn maskaxda ka dulay nimanka. Laaya nimanka, waraha iska celiya, war iska celiya. SSC baan intaa leh, yaan laydin sirin. Nabad ma qaadan hayaan, wada hadal ma rabaan, deris wanaag ma rabaan. Anigaa kulay kuleeyihiin ilmada rayaal, nimanka iska celiya, gamcihiina ku cadaaba, ku suuliya, iska celiya. Ree SSC ma jirto wax la dhaho miiqmiiq. Runtaan arrintu runtaan idiin sheegaya, intaa waa SSC. Qolo loo dhaho Warsangeli ayaan la hadlahaya. Qoladaas waxaan leenahay: adeerayaalow, dhulkiinni waa la qaatay, Ciirgaabo idinkaa iska lahaa, iidoor ma lahayn, guryihiinni magacyaa lagu wada qortay, foodleeyadii baa hadda leen wiil askari aan ku aroosanaya. War dhiigga maa siligaa laydinka nuugay oo maa xaalwalwaal baa tihiin oo meel danqata ma lahdiina oo maxaa idinku dhaca? Dhowr wiil ayaa ugu jira baraha bulshada. Mid waa Shiina Culay, midna waa midkan cade, afka cade, dhallinyarada yarka kaa dadku iyo qabiiladu caacaayo inuu kusoo caanbaxa yuu rabaa mooyeene, xogow dhiig baa ku jira. Wiilka kalena waa magaciisa maxaa looqsanahay? Hebel Food Cadde. Food Caddana waa nin rageed, laakiin Shiina Culay asagoo iga daa. Shiina Culay iidoor baa kufsaday, niman iidooraa fuulay, waxay ka duubeen muuqaal bay ka duubeen. Markuu dhaha aad hadashida muuqaalkaasaan soo daynanaa bay dhahayaan, waa kufsanya ninkaas, isagu ma hadli karo, kaa waa la kufsaday. Muuqaal waxaa ka haya iidoor oo soo fuulay, Yurub bay kusoo fuuleen, muuqaal caddaynay ka hayaan, ma hadli karaa markaas, kaa iga daa. Ina Food Cadde, ninka wiilka Food Cadda laleeyahy waa nin rageed, dhiig baa ku jira. Kan yarka kale cadna magaciisa ani hadda ma garanayo, naanays baasna leeyahay. Kaana markaad fiiriso dadku iska caacaya mooyeen, waa iska ciyaalsay, ciyaal iska xaafadeed mooyeen, xogow dhiig baa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Warsangeliyow, ilmada rayaalooyinow, ha ceeboobina. Raggu waa kaftami doonaa, geeduhu iskugu imaan doonaa, magaciina aan lagu ciyaarin. Dhulka idinkaa iska leh, guryihiinni baa lagu aroosan hayaa, naago magacyaa lagu qortay, bahdil baa laydinku samaynaya. Waar waxaan leenahay Warsangeli, haddii aad tihiin sharaftiinna ma ilaalsanaysaan? Magaciina waa ba'ay. Hadhow markaad hashaba, aniga markaad hadhow ila hasha wiil Warsangeli markuu ila hadlo, waxaan leeyahay anaga tagay aamus, Warsangeli xun baa tahay.
Majeerteena markuu la hadlo wuxuu dhihi anaga am bahalkii waxaa tahay Warsangeli xun baa tee. Sidaa daraaddeed ree SSC ayagu waa rag, meel bay ii saaran yihiin, laakiin Warsangeli waxaan leeyahay sida wax ka bedela magaciina qurxista. Aad baad umahadsantihi.